Spinachka waa yaryar yihiin, so maxaa arkino maqasna uma baahno. Maxaa la dhahaa, waa qabanaysaa, markaasaa waa qanjirufanaysaa le dhac horu kaaga soo baxaa. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada gurigayga beertiisa. 3 beri ka hor video aan soo saaray oo aan beerayay geedka hadeertaan ag taaganahay. Geedkaneeta waxaa waaye cherry tree waaye. Sidaa videogaaseytan iigu sheegay aan u aragteen, xayawaano badanaa geedka saarnaa oo cunaayeen. So I think those are like black cherry aphids la dhahaa. Markaaseytana markii sidaan iigu sheegay, markii igu horreysay oo aan geed noocan camal aan beero, so ma ogeen sidaan ku daaweyn lahay. Daawon ku buufiyey oo aan mariyay geedkana ma haysanin. So maalinkaas videogaaseyta aan duubayay waxaan xirnaa gloves aan xirnaa, so caleen kasta waan gediyey, maxaa la dhahaa, waan salaaxay sidaan u, maxaa la dhahaa, u dilo anyaxa wax u eg camalay ahaayeen. So caleenta sidaan iigu sheegay markii aan gediyey, waxaan xayawaanadii aan cuncuneen waaye. Awal meeshaaneyta waxaa ka buuxsanaya waxyaalo badan oo xayawaane, ma arkin, soft bodied aphids. Hadeertaan caleen kasta aan gediyey hal wax kuma yaalo. Caleemaha korkore. Sidii aan videogaas usoo saaray Facebook pagekayga hoosaan igu soo qorayaa. Dhalinyaro badan oo walaalihii waxay igu soo qoreen waxyaalaha oo natural way aan ku dili karo aa liigu soo qoray. Laga yaabaa marka bilo ka bacdi in wax kale aan ku arko oo aan tijaabin doono. Walaalahay waxay isoo qoreen ay dhaheen tijaabi the different natural ways of killing bugs on your fruit trees. So taas waa video kaleeto. Kuwaan ma arkino miraa ka bilaaba ayakoo miro ah. Maantana ma arkino qudaaraan beerteyda ka gurinoyaa. Markaan beerteyda aan ka hadlayna, dad badanaa waxay u malaynayaan inaa dhulkii faqay, ma arkino, line line dheer iyo waxyaalo aan leeyahay. Guriga markaa wax ku beeranaysid, maxaa lagaa dhahaa, gurigaada markaa wax ku beeranaysid sidaa rabtidaa u design garayn kartaa. Guriga jaanjarta ma usoo dhawaysanaysaa? Guriga derbigiis dhinaca kale maa beerta ku dhisanaysaa? Maxaa beertaada ku beeranaysaa? Maxaa gurigaada u isticmaashaa? Ani alxamdulilah sanadkaneta sidaan u bilaabay inaan guriga wax ku beerto, dukaanka oo qudaarta horta wax badan kama soo gadanin, because summerkaneta dad sidaa u aragteen baradho badan anaa guriga ku beertay, yaanyadii, barbaroonigii, maxaa la dhahaa, caleentan iyo maxaa la gabar Soomaaliya waxay ii sheegtay actually oo YouTube comment igu soo qortay, caleentan wax af Soomaali waxaa lagu dhahaa koosto. Weligay ma ku maqlin, but this is Swiss chard. Videoganeeta kora ka fiirsan kartiin. Markaan beerayay mirahaneeta, maasha Allah, maxaa la dhahaa, koostadii line, I think koo, laba, saddex, afar, shan line camal may ahaayeen koostada oo miro ayagoo ah inta ku beeray. Safsafkaaneetana waxaan ku beeray ayagoo two kinds of spinach aan beeray. Very easy, guriga ku beeran kartiin. Aan alxamdulilah keliga maanta guriga ka guranooya. So sidaa ujeediin intaaneetana dhanna ma arkino wax oo hadeertaan caawa lagu casheenayo, insha Allah.
Spinachka waa yaryar yihiin, so maxaa arkinoo maqas dhan uma baahno. Maxaa la dhahaa, waa qabanaysaa, markaasaa waa qanjurufanaysaa le dhac horu kaaga soo baxaa.